Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo oo saacadaha soo aadan ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba miyuu casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Maxayse ka wada hadli doonaan Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay saacado ka hor ay ka degeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ujeedada ciidamada ay halkaas u tageen ayaana sidoo kale muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Maxaa laga filan karaa tallaabada ay qaadi doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib warmurteedkii kasoo baxay xubnaha mucaaradka? Iyana sidoo kale faahfaahin iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 12aad ee Disembar ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saacadaha soo aadan waxaa la qorsheynayaa in ay safar ay ku tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Wararka qaarkood aynu helayno ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Farmaajo uu casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana sidoo kaleeto kulankan uu noqonayaa kii labaad oo ay si wadajira u wada qaataan madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horey Farmaajo iyo sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan u wada qaatay, waxaanay kulankaasi ugu wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Safarkan waxa uu noqonayaa safarkiisii labaad uu madaxweyne Farmaajo uu ku tago magaalada Kismaayo. Safarkiisii koowaad ayaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku tegay magaalada Kismaayo sanadkii 2017-kii, waxaana sidoo kale haatan mar kale la qorsheynayaa 2025 in safarkiisii labaad uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Safarka madaxweyne Farmaajo ayaana waxa uu noqonayaa safar ka duwan safarada kale ee xubnaha mucaaradka ah, xilli markaasi maalinimadii shalay ahayd magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaranka, sidoo kalena xubnaha mucaaradka ay kasoo saareen 10 bog oo ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Warmurteedkan 10-ka bog ku qornaa ayaana sidoo kale waxay uga hadleen arrimaha doorashooyinka wadanka, midda amniga dalka, xaaladaha kala guurka iyo sidoo kaleeto dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto warmurteedka ay mucaaradka ay soo saareen uu ahaa mid aanan markaasi si aada u kululayn sidii laga filayna, sidoo kale markaasi ka dabacsanaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana haatan waxaa la qorsheynayaa in uu kulamo kala duwan uu la qaato madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana sidoo kaleeto kulamadan ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Farmaajo ayaa isaga waxa uu horey uga mid ahaa xubnihii mucaaradka ee lagu casuumay shirkii magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, laakiin Farmaajo waa uu ka cudur daartay in uu shirkaasi uu ka qayb galo. Ujeedada uu Farmaajo ugu cudur daartay in uu shirkaasi ka qayb galo ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in ay tahay in uusan dooneynin inuu kasoo dhex muuqdo xubnahan mucaaradka, kuwaasoo intooda badan lagu eedeeyo in dowlado shisheeye ay gadaal ay ka taagan yihiin. Waxaa markaasi heshiiska iyo warmurteedka markaasi ay soo saareen xubnaha mucaaradka ah gadaal ka taagnaa dowladaha Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, sida wararka qaarkood aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan. Farmaajo ayaana sidoo kale inta badan waxaa lagu ogaa amaba sidoo kale lagu yaqaanaa in uu yahay siyaasi inta badan nacab arrimaha shisheeyaha, waxaana sidoo kale muuqanayso in uu ka dhabaynayo arrintiisa la xiriirta in aanan Soomaaliya marnaba aanan loogu qaadanin faragelin iyo sidoo kaleeto in la gacmogacmeeyo arrimaha gudaha ee wadanka. Taasi ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi muujinaysaa in Farmaajo uu noqdo siyaasi qunyar socoda, sidoo kalena ka duwan xubnaha kale ee mucaaradka ah. Farmaajo ayaana sidoo kale haatan waxa uu casuumaad gaar ah uu ka helay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale uu aqbalay casuumaadaasi. Safar isaga keligiisa ayuuna sidoo kale Kismaayo uu ku tegi doonaa madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo ayaana sidoo kale waxaa markaasi uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee 2026-ka. Ololihiisii doorashada ayuuna ka wadaa magaalada Muqdisho, mana ahan markaasi siyaasi ku dhex milmay xubnaha mucaaradka. Mucaaradka ayaana sidoo kale horey waxay ugu fashilmeen tallaabada ay markaasi ay ka qaadi lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib kulamo isdaba joog ah horey ugu dhacay Hotel Jazeera magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid ah hoteelada kale ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Tan iyo xilligaasi wixii markaasi ka dambeeyey, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga intiisa ugu badan waxa uu ka gaabsaday xubnaha mucaaradka, waxaana dhowr jeer uu kala duwan lagu casuumay in uu ka qayb galo shirarka mucaaradka, laakiin Farmaajo isaga waa uu diiday. Isaga oo keligiis ayuuna sidoo kale haatan waxa uu tegi doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Safarka madaxweyne Farmaajo waxa uu yahay mid si aad ah markaasi indhaha loogu wada hayo, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay ka warsugi doonaan. Dhinaca kalena, ciidamo taabacsan madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay ka degeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay yihiin ciidamada sida gaarka u sugi doona amniga madaxweyne Farmaajo, waxaana sidoo kale dhinaca kale markii uu kasoo laabto safarka Kismaayo uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tegi doonaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu casuumaad rasmi ah oo dhinaca kale uu ka helay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Firdhiye ayaana sidoo kale casuumaad waxa uu sameeyey madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana sidoo kale labadaasi dowlad goboleed ay casuumaad ay u fidiyeen, waxaana sidoo kale qorshihiisa ugu weyn uu yahay in uu markaasi uu la kulmo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadan safar ayaana midka ugu horeeya waxau noqon doonaa Kismaayo, waxaana sidoo kale ku xigi doonta magaalada Laascaanood, waxaana sidoo kale uu yahay mid si aada markaasi looga wadar sugayo oo ay dadka Soomaaliyeed ay indhaha ay ku hayaan. Xaaladda siyaasadeed ee wadanka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, ayaa xilligan waxay tahay mid cakiran. Waayahay, intaas haddii aynu kaga gudubno safarka madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku qorsheynayo in uu ku tago magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Laascaanood. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka fakaraysaa nuuca markaasi jawaab ay ka bixin karto shirkii markaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ugu soo gabagaboobay magaalada Kismaayo. Dowladda, gaar ahaan madaxda sare ee dalka, ayaana kulmis dabajooga waxay ka yeelanayeen shirkani iyo sidoo kale jawaabta ku habboon oo ay markaasi ay ka bixin karaan. Waxaa sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ah ay muddo bil ah gudahood ay ugu qabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku keeno saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kaleeto madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee mucaaradka. Saamileyda ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay dalbanayaan in kulankani uu noqdo kulan markaasi inta badan ay ka wada qayb galaan xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Su-aasha la isweydiinaya ayaana sidoo kale waxa ay tahay: madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ma tegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli markaasi dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsanin doorashadii oo horey u qabsaday madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Waa su-aalaha inta badan ay dadku isweydiinayaan, waxaanay sidoo kale tani ee markaasi ay tahay su-aasha ugu weyn oo markaasi taagan oo la xiriirta qaabka markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku tegi karo magaalada Kismaayo, mase waxay noqon doontaa in xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ku casuumaan magaalooyinka Kismaayo amaba sidoo kale Garowe, mid markaasi laysku raaco? Waa su-aal furan oo inta badan dadku isweydiinayaan, maxayse tahay tallaabada kale oo ay qaadi karto dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira arrimaha markaasi warmurteedkii kasoo baxay xubnaha mucaaradka? Su-aalahaasi iyo sidoo kale kuwo kaleba jawaabtooda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa.